Nolosha aasaasiyaadkeeda ma helin. Noloshan aasaasiyaadkeedana nabigeenna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafiyan fii badani, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiidat lahu dunya bixadaafiiriha," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas sunankaas ka sugaya, gaar ahaan Sunanu Tirmidi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man asbaxa," ninkii wax bariisto, "aaminan," asoo nabadgeli qabo, "fii sirbihi," deegaankiisa, deegaanku uu ku nool yahay, ninkii ka waxbariista asoo nabadgeli qabo, walwal iyo walbahaar asoon qabin wax bariistay, mucaafiyan fii badanihi, jirkiisana caafimaad u qabo, cindahu quuta yoomihi, maalintaas jikadiisana ay u shidan tahay oo quudkiisa heli karo, saddexdaas ninkii kulunsado, nabigeena wuxuu leeyahay: "Fakaannamaa xiidat lahu dunya bixadaafiiriha." Adduunya waa soo agdegtay oo ayadoo kawaheeda wadato, adduunya wax ka maqaneen, ayadoo guurayso kawaheeda wadato ayay soo agdegtay ninkan. Deegaankan Afgooye nawaaxigiisa dadka ku nool saddexdaas aasaasiyaadka nolosha way laayihiin. Walwali walbahaar ayay ka nool yihiin, walwali walbahaar ayay ku nool yihiin, naftoodii ayay walwalsan yihiin, xasuuq in la xasuuq ay ka baqayaan, hantidoodii in la baado la baabi'i ay ka baqayaan. Waa la socotaan, deegaankan deegaan beerley waaye. Beerihii waa aragteen, jiidadaxa wixii ka soo intaa ilaa magaalada cagtaa la mariyey, ayadoo roob yar ay jirtay. Beeraha qaarkood wixii laga heli lahaana xoola ayaa cagta mariyey, xoola ayaa cagta mariyey. Wax ka dhicinayana ma laha, wax ka dhicinayana ma laha. Dadka maamulka sheeganaayana oo dadkan yacni raciya ah inay ilaaliyaan loo baahan yahayna waxay qoonayaan ma jiro. Waxaa intaas sii dheer, bar ay u shaqaysataayaan ma laha, muruqmaalkii meel u shaqaysta ma laha. Kii wax haystana hantidiis waa la baqa meel uu geliyo, lianna daciif waay. Haddaba walaalayaalow, dadka deegaankan waxay leeyihiin nolosha asaasiyaadkeeda oo saddexdaaba way leeyihiin. Runtii hadda waxaa soo yeertay shalay niman amniyaadka sheeganaayo ama amniya mas-uuliyadda amniga magaalada sheeganaayo, gobol iyo degma leh, gaar ahaan ragga booliiska, inay yimaadeen dadka deegaankan degan 3 maalin halaga gurina yidhaahdeen. Saad ku wada dharagsan tihiinna, deegaankan doodiisa waxay dhammaatay, saan ogsoonnahay, sharcina ay ku dhammaatay, si sharci ay u dhammaatay 6 sano ka hor. 6 sano ka hor rag baa yimid oo sheeganaya dhulkan oo wato waraaq maxkamad darajada koowaad ee dowladdan ah, dowladdaa Soomaaliya hadda ku jirto. Waxaan filaa waagii Xasan Sheekhna ahayd iyo kahor ah. Kiina marka waxaa laisla aaday dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii wax labadii qol waxay isla aadeen maxkamadda gobolka Rafcaan. Taariikh yaran idin sheega kaburaada rafcaankii reer Mariixaan waxaad leedihiin ma laha la yidhi.
Maxkamadda sare ay aadeen haddana. Maxkamadda sare ayaa laisla aaday ee dowladda dhexe, ya maxkamadda dowladda dhexe laisla aaday. Maxkamadda sarena muddo kadib xugun ay riday, labada dhalab la dhegaystay, xugun ay riday in deegaanka dadkii degana salootiga ahaa reer Galadi ay leeyihiin. Waa loo xukumay. Waraaqdii xukunkana labada jaanib waa kala haystaa. Tanfiid waa la siiyey in loo fuliyo reer Galadi, aan la sheegi kara la sheegi karin.